Marka insha Allahu tacaala, hadduu Allah alle yahay jala jalaalu, annakana ficlan madluumiin nahay, dadkana dhibaayo caawa kadib nama dhibi doonaan biidn illah. Quluu in shaa Allah. Kuwana dhibaayo diintan qur-aankan diidan, hadduuba Allah alle yahay jala jalaalu.
Wadaadka Soomaaliyeed ereygaasaa lagu haystaa, hadduu Allahada alle yahay. Micnaha Rabbi subxaana wa tacaala jiritaankiisii miyaa shaki ka leh? Waa maye. Mar kasta qofka ama ha ahaado qof munaafiq ah, qof Ilaahay ka furtay, Ilaahay ilaah aan ka hayn uu leeyahay ma jirto. Qofka isagu waa caasin karaa, laakiin jiritaanka Ilaahay subxaana wa tacaala shaki lama gelin karo. Sheekhan waa Sheekh Xasan Waajidi, sheekh qaari ah, ummadda Soomaaliyeedna magac iyo meeqaan inta ku dhexlaa u ah. Muuqaalkan wuxuu kaga hadlayey dad Soomaaliyeed oo dulminayo, oo maalmahan baraha bulshada waxaa ku aragteen sheekhan in si weyn loo hadalhayay, laakiin muuqaalkan wuxuu noqday muuqaal sheekh qaab usoo dooma ushiye qaab kale loo dhigay. Hadaladiisana xag markii loo eego qaladaad tira badan ayaa ku jiray muuqaalka. Marka sheekha ugu dambeyntii isagu ka saaray, laakiin inta lagu haysto waa intaas oo aan isdhihi karo anigu nafteeda markaan aqliga saliimka ah aan kaashaday uu ku qaldan yahay wey. Bal aan ku socono sheekha waxyaalaha isla markaana uu ka sheekeynayo.
Diintan qur-aankan diidan, hadduuba Allah alle yahay jala jalaalu, dulmigan Ilaahay iska xarimay oo uu diiday, kuwa dulmiga nala bareeraayo biidni illaah caawa kadib ma hadli doonaan. Ikhwaani, Ayuub calayhi salaam Ilaahay wuu imtixaamay, xanuun marad ayaa lagu imtixaamay. Kadib markuu 17 meelahaas marayay, waxaa la sheegay in islaantiis ay ku tiraahday, adi nebi Ilaah ayaaba tahay, Ilaahu caafimaadiisi maa dhahdid. Markaasuu yidhi, waan xishoona buu yidhi, 40 sana caafimaad qabay, anoo 40 ii dhammaanin Ilaahu caafimaad isii ma dhihi karin. Ugu dambeyn waa tii uu ku ooyey, rabbi innii masaniya aduru wa anta arxamu araaximiin. Haddana waxaa la yidhi, waxaa la weydiiyey, 40kii lama gaarine, ma 40kiyaa la gaaray? Maxaa qaylada rabbi innii masaniya duru maxaa kaa keenay? Markaasuu wuxuu yidhi, carabkii aan Ilaahay ku xusaayey ayuu maradkii ku soo fiduu yidhi. Haddii dikriga Ilaahay loo soo maradkii uu iga tactiilin doono oo wax keliyo aan xiriirka aan Rabbi aan la lahaa oo lisaankii aan Ilaahay ku xusaayey haddii la soo galay, fadhi iima yaalo yidhi. Awliyada Ilaahay waxay u weheshadaan Rabbigood. Ilaahay markay xusaayaan, qur-aanka akhriyaan, unsi u noqonaa si kasta culays u hayo, mar hadday Ilaahay xusaayaan yaciishuuna bixayaa tayiba maca Allah. Warkii waxaan ku keenay ayaamahan culeysyo badan ayaa waxaa lagu hayaa majaalis alqur'aan alkariim. Anigu shakhsiyan weligii baan mucaarad iyo dad i caynayo, dad wax iga sheesheegayo, ciiddaasay ka badnaayeen, wax si bareer xataa ii mucaaradayo kaanuu kuthur, saameyn iguma yeelan weligood, alxamdu lilah. Qofna weligii kamaana aarsan. Laakiin markaan arkay dadkan masaakiinta oo baahiyaha gaarka qabo oo duruufaysan, intaanoo macallimiin oo 120 macallin oo meeshii ka arsaaqanayso, 200oo qof oo korfuul ah oo dey noo imaanayo, oo nala qadaynayo, oo nala cashaynayo, oo nala qurcanayo, khayrkoodii baa loo soo dhigtay. Waxa marka kuwa daalimiinta aan marka habaarka aan caawa u bilaabay saas weeye. Ilaahina wuxuu yidhi, yaa cibaadi innii xaramtu adulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamu. Nuurkan ummadda Ilaahay u soo saaray, intaas qof Ilaahay ku caafiyey, Oo dadkan oo subaxdii dad qaar ka mid noo imaaday, nala joogaan, dad qaar ka mid a xanuunsan oo sanad hadda nala dhamaysta nala joogo. Reer Wajeer, reer Gaarisa, gabadhi aad ka warqabteen cunugeeda xaalkeeda xaal ahaa oo 3 bilood nala joogtay, kuwa hadda ay soo socdaan, nuurkii Ilaahay soo saaray, shucladii Ilaahay noo soo saaray oo ummadda Ilaahay u soo saaray baa loo soo dhigtay. Ilaahayna asaa ballanqaaday madluumka inuu gargaarayo. Marka caawa dulmigna haddana dee hadduu dee shaksi u ahaan lahaa fiicnaan lahayd. Ummad dhan in loo gefo, reer majaalis dhan loo gefo, dadka dhan waxa weeyaan la wada caayo, dee Ilaahay dulmi raalli kama noqonayo. Wallahu laa yuxibu aldaalimiina. Laba jeeraan soo maray suurat Aali Cimraan akhrinayo. Mar kastana daalimiinta shartooda Ilaahay ka magangelay. Haddaan ducafo nahay, Ilaahan qawi ku nahay. Marka macallimiinta, ahlu khayrka, dadka qiyaamaleelka tukanayo, dadka Ilaahay ku xiran meeshaan majaalis alqur'aan, in Ilaahay xaasidiinta, xiqdiga, dulmiga, gaalada, mu'min muslimiinta, jinka, insiga, shaytaanka, kullu sharin ku soo socoto ina Ilaahay u barisiino. Caawa salaatuleyl Ilaahay lagu bariyo. Wixii haddii lasoo imaado annaka dhan naga damay. Anna awalba qurba jooga iska ahaa soomaan, ani meelaan degana, laakiin nuurkan ummaddan iyo khayrka mucaarad badan oo yeeshay. Waxa la sheegayay wax meesha ka socdana khayru shaahida idinka waay. Marka in sha Allahu tacaala, hadduu Allah alle yahay jala jalaalu, annakana ficlan madluumiin nahay, dadkana dhibaayo caawa kadib nama dhibi doonaan biidni illah. Quluu in sha Allah. Kuwana dhibaayo diintan qur-aankan diidan, hadduuba Allah alle yahay jala jalaalu, dulmigan Ilaahay iska xarimay oo uu diiday, kuwa dulmiga nala bareeraayo biidni illaah caawa kadib ma hadli doonaan biidni illaahi jala jalaalu. Gabdhaheena masaakiinta oo meesha fadhiyo, kulligiina idin Ilaahay aan wada barino, kulligiinana Ilaahay aan wada barino subxaanahu wa tacaala. Allahuma arina fiihim cajaa'iba qudratik, allahuma arina fiihim cajaa'iba qudratik, allahuma arina fiihim cajaa'iba qudratik. Ilaahow musiibo ku dhacdo markhaati laga noqdo Ilaahow na tus yaa rab alcaalamiin, innaka calaa maa tashaau qadiir. Qof muslim dulmi kuma hayno, muslim ma haysano, daalimiin ma nihin, walciyaadu billaah. Qof meesha lagu dulminayo ma jiro. Kuwa dulmi dusha naga saarayo Ilaahu naga qabo yaa Allah, ciqaab markhaati lehna Ilaahu u sameey yaa rab alcaalamiin. Allahuma ya kariimu ya raxiimu ya waduud يا سميع الدعاء، يا من له حقا للعباد، لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله.